Israa'iil ayaa sheegtay inay heshay keydkii ugu weynaa ee hubka Xamaas ee ku yaallay dhulka hoostiisa, waana go'aan culus oo la soo warinayo inuusan suurtagal ka dhigi karin Xamaas inay isdhiibaan maanta. Ciidanka Israa'iil ayaa xog dheeriya ka soo saaray howlgalka Qasa. Ciidamada Yuhuudda ayaana waxay sheegeen inay sii wadayaan dagaalka ay kula jiraan ururka Xamaas ee markaasi ku sugan yihiin marinka Qasa iyo sidoo kale magaalada Khan Yunis ee Qasa ka tirsan. War saxaafadeed ay soo saartay dowladda ayaa lagu sheegay in ciidamada difaaca Israa'iil ay weerarro la beegsadeen tobannaan qof oo shacab, waa kumannaan qof oo shacaba. Waxay sidoo kale intaa ku dareen inay sidoo kale ay beegsadeen xarunta militariga ay leeyihiin Xamaas ee ku yaalla Jabaliila, halkaas oo ay sheegeen inay ku dileen dhowr dagaalyahan iyo hogaamiyaal sarsaro ka tirsan ururka Xamaas, siday hadal ku dhigeen weeyaane. Arrintaasi ayaa ka dhigan mid kaloo suuragal ka dhigaysa in Israa'iil maanta duulaankeedii ay laba jibaartay. Haddaba maxaa laga yaqaan hogaamiyaha Xamaas Abu Cubayda? Afhayeenka militariga ururka Xamaas ee Israa'iil ay ka soo hor jeedo wuxuu tilmaama abuu ku tilmaama go'aanka Yuhuudda mid waxba kama jiraana. Abu Cubayda waa ninka markaasi ku dhawaaqay inay dili doonaan maxaabiista Israa'iil, isla markaana ay baahi doonaan muuqaallo iyo codadka muujinaya haddii Israa'iil ay duqayso deegaannada iyo sidoo kale dhismayaasha dadka rayidka ee Qasa, digniin la'aan weliba. Ninkan wejigiisa aan la arag ayaa ka mid ah shakhsiyaadka caanka ee saamaynta xooggan ku leh kooxaha dhexdooda. Wuxuu ka soo muuqday baraha bulshada kooxda iyo warbaahinta kala duwan kadib weerarkii 7dii Oktoobar. Waa mid ka mid a hogaamiyaasha ay Israa'iil ugu necab tahay uguna doonista badan tahay ooy sida weyn u baadigoobayso. Waxuu horay u shaaciyey inay Xamaas qabatay tiro maxaabiis Israa'iil u dhashay, kuwaas oo uu sheegay in lagu haayo goobo ammaana oo Qase ku yaalla. Tan iyo markii uu bilowday dagaalka Israa'iil ee marinka Qasa, Abu Cubayda ayay taageerayaasha Falastiiniyiinta ee Xamaas sheegeen inuu si xirfad leh u wajahay xeeladda dagaalka. Waxa uu si weyn loo bartay dagaalkii 2014-kii, kadib markii uu ku dhawaaqay afduubka loo geystay askari Israa'iila oo lagu magacaabo Shaal Aroon, kadib isku dhacyo ka dhacay dhulka reer Falastiin. Abu Cubayda wuxuu horay akoon ugu lahaa barta Twitterka iyo barta Facebook, halkaas ayuuna ku qori jiray farriimaha dagaalka, balse markii dambe waa laga xidhay, wuxuuna hadda isticmaalaa oo kaliya aaladda Telegaraamka oo muuqaaladiisa lagu baahiyo. Taas ayaa ka dhigan in ujeedka ugu weyn uu yahay sidii uu u xooji lahaa qorshihiisa dagaalka iyo sidoo kale inuu qaado iskudayo waaweyn. Dhinaca kale, markii aynu egno ururka markaasi ciidanka Israa'iil ayaa ku dhawaaqay in godadkii Xamaas ay galeen xalay la wareegeenna hub culus oo dhulka hoostiisa ku jiray. Arrintan kama aysan jawaabin Xamaas iyo Falastiinba. Waxaase la soo warinayaa in arrintaasi ay tahay mid suuragal ka dhigaysa in duulaanka ay sii xoojiyaan, xilli qorshayaasha iyo qodobada qaar ay yihiin kuwa aan iswaafaqayn. Tan iyo markii uu bilowday dagaalka xoogagga Falastiin iyo Israa'iil ee u dhexeeyey 31 maalintii ugu horraysay, magaca ugu badan ee Falastiin, dadka Carabta iyo bulshooyinka kale ay taageeraya qadiyadda reer Falastiin waxay ku celcelinayeen Abu Cubayda oo ah afhayeenka militariga guutada Alqasaam ee garabka hubaysan dhaqdhaqaaqa Xamaas. Ninkan wejigiisa aan la arag ayaa ka mid a shakhsiyaadka caanka saamaynta xoogganna ku leh kooxda dhexteeda, taasoo ku sheegay in uu si xooggan u muujin doono duulaankiisa iyo dagaalkiisa. Abu Cubayda wuxuu magaciisu markii ugu horrayso soo shaacbaxay 2002-dii, xilligaas oo uu ka mid ahaa saraakiil ka tirsan xoogagga Falastiiniyiinta oo si joogtaa u qaba jiray shirar jaraa'id oo looga hadlayo dagaalka Israa'iil ay kula jiraan. Waxay tilmaameen dadka aqoonta u leh inuusan weligiis wejiga furin, taas ayaana la sheegay inuu kaga markaasi dayanayo hoggaamiyihii hore Alqasam.
Camaad Caaqil ooy Israa'iil dishay sannadkii 1993-dii. Ka bixitaanka Israa'iil ee Qasa 2005-tii ayaa Abu Cubayda waxa uu si rasmiya loogu magacaabay afhayeenka Alqasam, sida lagu sheegay xogta yar Israa'iil ay ka haysa. Ninkan waxau ku dhashay magaalo lagu magacaabo Nisiyaay oo ka tirsan gobolka Qasa ee Israa'iil ay qabsatay 48-dii, waa 1948-dii. Ka hor dagaalkii 2014-kii, Abu Cubayda waxauu shahaadada mastarka ka qaata, ayaa lagu yidhi, Jaamacadda Islaamiga ee Qasa, gaar ahaan kulliyadda usuulu la yidhaahdo, waa usuuludiin. Waxaa boggiisa qalinjibinta uu ku qoray ciwaan uu uga dhigay dhulka barakaysan iyo dagaalka u dhexeeya Islaamka iyo sidoo kale Yuhuudda. Sida xogtu sheegaysa, hadda Israa'iil ninkan lacag ayay dul dhigtay ciddii keenta, inkastoo ninkaani uu isqariyo sida badan jirinna cid aragtay, haddana Israa'iil waxay sheegtay inay garanayso xogtiisa iyo macluumaadka ay ka haysay intaba. Afhayeen u hadlay ciidamada Yuhuudda ee Israa'iil oo lagu magacaabo Ajiif ayaa yidhi ninka wejigiisa soo qarsaday magaciisu waa Xudayfa Kaltuux aba Kalxuud. Waxa uu ku dhuumalaysanaya, ayaa lagu yidhi, koofiyaddan oo uu soo gashaday, balse Israa'iil waa ay haysaa aqoonsigiisa oo dhammaystiran, naanaystiisuna waa Abu Cubayda. Israa'iil waxay baahisay sawir ay sheegtay inuu markaasi yahay kan saxda ee Abu Cubayda, afhayeenka militariga guutada Alqasam, garabka hubaysan ee dhaqdhaqaaqa Xamaas. Bilowgii dagaalka kadib waxaa inta badan magaca Abu Cubayda uu noqday kan ugu badan uguna isticmaalka badan dadka baraha bulshada iyo shacabka reer Falastiin. Taas ayaa ka dhigan in shakhsigani uu noqday shakhsiga ugu saamaynta badan dagaalka Falastiin iyo Qasa. Doonista Yuhuudda ayaana u muuqda mid sii xoogaysanaya marka la qiimeeyo xaaladda guud. Wararkii ugu dambeeye maanta duulaanka Gasa iyo dagaalka Israa'il ayaa muujinaya mahadhada ay wajahayaan ciidanka Israa'iil ee ku duulay Qasa. 1600 oo askari ayaa lugaha laga jaray, sida Aljasiira ay ka soo xigatay warbixinta ururka naafada ee ciidanka Israa'iil. In ka badan 100 askari waxaa ka dhacay indhihii, 200 dhegihii ayay beeleen, 2000 waxaa laga daaweynayaa dhimirka. Wargeeska lagu magacaabo Maarif ee Israa'iil ay leedahay ayaa warbixintan daabacay. Dhinaca kale, waxaa soo baxaya in dowladda Irelan ay si rasmiya ugu dhawaaqday inaysan awoodin inay markaasi xilligan wixii ka dambeeya go'aanka Yuhuudda inay ka aamusto, taasoo ku tilmaamtay tallaabo kaloo aad u weyn, dhabarjabna ku noqon doona ciidanka Israa'il, xilli madaxweynaha Maraykanka Joe Biden uu ku guuldarraystay inuu markaasi qorshihiisa ku saabsan Israa'il inuu ku qanciyo qorshaha Maraykanka inuu dhaqangeliyo. Wariyaha Aljasiira Ramallah ayaa sheegay.
Ma aha ee waa garaado go'aankoodu ka go'an yahay, go'aankana iyagaa iskale, waana say u gaadheen. Nabadana adeer waa soo dhaweynaynaa. Hargeysa inay tagaan baan sugaynaa haddii Alla uga soo nabadayaan.
Laakiin garaadkii guud ee Dhulbahante maanu ahayn oo go'aanka u dambeeya isagu maanu lahayn.
Waxaan filayaa Isaaq miyuu leeyahay suldaan guud oo Isaaq ma leeyahay? Weligay ma maqal anigu garaad guud oo Dhulbaanta leeyahay adeer meel lagu doortay ee lagu caleema saaray. Dee waxaad tahay inay yaroo wariye ah, waxaad ka arki lahayd youtuberada, waxaad ka arki lahayd meelaha isagoo laleeyahay waa garaadkii guud ee Dhulbahantaa lagu caleema shubaya. Adeer kolle anigu ma hayo, haddaanan aqoonna kuwa iga badiyo maad weydiin doontaa arrinkan.
Laakiin isagu garaadku wuxuu leeyahay hawshaa umaanaan dirsan buu leeyahay garaadada kale. Hadalkiisaasi markaa muxuu u dhadhamayaa?
Dee adeerow, nin u shaq, adeer nin u shaq ma garaad baa garaad u shaqeeya? Hadda suldaanka Habar Awal miyuu xukumaya? Suldaanka Habar Jeclo shaqa u diraya? Waa maya. Ninkani waa garaad Bahrasama ah, reer buu maamulaa Bahrasama la yidhaahdo. Garaadadanna sidaas oo kale, Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe waa ninka ku dhawaaqay go'aanka, waa nin Caligeriya, waa nin xukumo gobolka Cayn. Adeerow, garaad weliba wuxuu leeyahay sharaf iyo xukmad, ninna nin ma xukumo. Way ka dhaxaysaa salandanbalay in la wada hadlo, la wada fadhiisto, go'aan la wada gaaro, waana isku og yihiin Dhulbaanta oo wax garaadadu u dhan yihiin bax.
Ay gooni ula baxeen ama isaga u shaqeeyaan baa adeer kacay.
Laakiin Laakiin madaxweyne, waxaa la isweydiinayaa mar haddii muxuu hayday iminka Laascaanood ay gacanta ku hayaan maamulkii Khaatumo, iminka waxaa muuqata inay u xaglinayaan dhinacii maamul goboleedka Puntland. Maxaa loo dagaalamayey ee dadkaasi u dhimanayeen? Ma inay Puntland ku biiraan?
Adeena, waxaan maqli jiray kud ka guuro qanjo u guur. War annagu intaanu ka tagnay Isaaq laan inaanu ka tagnay oo aanu Majeerteen laan tagnaa waa habeen xalay tagay. Annagu Khaatumaanu nahay, dalkan annagaa le, dalkayagii baanu joognaa. Waxa laway in la nabadeeyo uun. Haddaanu reer Khaatuma nahay ku milmi mayno adeer Puntland. Hadalka waa inuu si yahay Maxamed oo adeer sida iyo hadalka udhig. Ku milmi mayno haddaan annagu reer Khaatuma nahay. Waxaanu nahay maamul gooniya oo Khaatuma la yidhaahdo oo leh hogaamiye iyo hogaamiye ku-xigeen. Anigu aan madaxweyne u ahay haddii Alla idmo. Hadalku waa inuu ku dhacaa. Laakiin wax allaale iyo wax Khaatuma la yidhahdo xagga u guuraysaa ma jirto. Waa hadalaan sal iyo raadtoona lahayn adeer gacay Allah ku sharfay.
Laakiin waxaa jirtay in muxuu haydee Laascaanood lagu doortay madaxweyne ay sheegeen inuu yahay madaxweynihii Khaatumo ee rasmiga ahaa. Adiguna waxaa tahay muxuu haydee madaxweyne ku-xigeenkii hore maamulka Khaatumo oo Cali Khaliif dhimashadiisii kadib adiga ayaa beddelay. Markaa madaxweynaha rasmiga ee Laascaanood waa keebaad leedahay?
Aan kuu saxo, Laascaanood madaxweyne male, waxay leedahay imika hogaamiye iyo hogaamiye ku-xigeen. Haddaad Google tagto ama internetka aad fiirso ama YouTube-ka waad ka arkaysaa markii lagu caleema saarayay waa guddoomiyaha jabhadda SSC Khaatumo iyo ku-xigeenkiisa. Marka anigu waxaan ahay laakiin madaxweynahoodii oo kulligood anay hoos imanayaan ilaa inta madaxweyne Dhulbaante uu samaysanayo oo la isugu imanayo oo lagu dooranayo doorasho la gelayo sidii awalba loo geli jiray ee Cali Khaliif uu gala wareegay kii ka horreeyey, kaasina uga sii wareegay kii ka horreeyey kasii horreeyey. Marka waxay meesha taallaa waa aya kuwan joogaa Laascaanood adeer waa guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Hadalku waa inuu ku dhacaa mogta. Madaxweyne ma jiro aan aniga ahayn, lama hayo.
Markaa muxuu hayde waxaa jirtay muxuu haydey in aad Hargeysa u imanaysay hawl nabadayn ah. Qorshahaagu muxuu yahay madaxweyne hawshaa nabadayntaa ee aad waddo? Ma Laascaanood baad nabad ka dhalinaysaa? Ma gobolkii Sanaag baad nabad ka dhalinaysaa? Xaalka muxuu yahay?
Adeerow, anigu waxaan ahay ummadda ku nool nabadda, ku dhashay nabad, jecel nabad. Waa la isdilay, Isaaq iyo Dhulbaanta waa isdileen, waa la kala adkaaday, xuduud baa la isugu yimi. Go'aanku waxay noqotay, war maxaa dab noogu jirtaa? Dantu waxay noogu jirtaa marka annaga oo aanu taagannahay maanta, waradal oo aanu nabad ku wada noolaano. Eeg, anigu reerahaan la dego ee walaalahaya waxaanu nahay wiil iyo abtigii. Dee adeer, abtigayna tooga kari maayo, in abtigaydana tooga kari maayo, in abtigayna tooga kari maayo, adeerka iyo adeerkayna tooga kari maayo, dhimasho uma ogoli. Si aan waxaa u dhammayno ayaanu doonaynaa inaanu Hargeysa u tagno oo Ceergaabo u tagno oo Laascaano u tagno oo dadkan aanu isu soo jiidno oo isdhex gelinno oo ay nabaddu bilaabanto annagoo Khaatumo ah iyo reer Somaliland oo Somaliland ah.
Markaa qorshahaagu goormuu yahaad imanaysaa?
Haddana sida ugu dhaqsaha badan haddii aan laydmo. Imika waxaynu ku jirnaa December. Doorashooyinkaa idinka idinku dhici doonaa waa sanadka dabaan sacir jeclahay haddayba idin dhacdo weeye, laakiin wixii loo gaaray January haddii aan laydmo, calankii nabadda, wadahadalkii nabadda, Khaatumo iyo Somaliland oo dee weligoodba walaalahaa oo ah ood wadaag iyo dumar wadaag iyo wiil iyo abtigi, xaggee lagu kala tegayaa? Marka waa la isdilaa, Isaaq iyo Dhulbaanta weligiisuu isdilayay iyo Warsangeli. Maanta wax inoo cusub maaha. Dee intaynu caawa isdilayno, subaxiina gabdhaha kala guursanaynay oo gabdha isasinaynay oo iscafinaynay si ayna adeer u noqonin uuna doox tegin. Iminka haddii dowlad la'aan iyo jabhad la'aan iyo waxba la'aan ay noqoto, jidkaa la isu gelayaa. Nin soconaya ma leh, nin ku noolaanaya nabad ma leh. Waxa la yidhaahda kala dambaynta iyo waxa la yidhahda dowladnimada waa in lagu heshiiye adeer. Dowlad haddaad maqasho waa civilian contract, waa shicib isu tagay oo ku heshiiyey inay wax wada qabsadaan.
Laakiin madaxweyne
Inay wax wada qabsadaan doonaya wax.
Laakiin madaxweyne, annagu maanaan arag meel adiga xilkii lagaaga qaaday oo muxuu hayday cid kale aad ku wareejisay. Markaa kuwan iminka aad sheegayso aad leedahay waa muxuu hayday guddoomiyeyaal iyo barasaabo Laascaanood ku sugani, maxay yihiin?
Adeerow, waxay yihiin markan Laleeyahay jabhad baa dagaalamaysa oo la dagaalamaysa jabhad kale, waa inay jabhaddu leedahay guddoomiye. Weli madaxweyne Dhulbahanta leeyahay ama Khaatuma leedahayba oo la doortay oo caawa aad aragtay ma jiro, Maxamedow. Ilaan adaaba shaqadaadii ay tahay ogaan lahaa, ninka ugu horreeya ogaanaya, ninka xilka wareejinayaana waa aniga. Dee meelaan ku wareejinin maad arag, meel lagu doortayna maad arag. Micnaatu waa hogaamiye iyo hogaamiye ku-xigeen. Waa in hadalka waa in meeshiisa loogu tagaa. Ninku waxaanu ahayn ma sheegan karo, anna waxaanu ahayn ma sheegan karo. Waa inaad saa ula socotaa hadalka Cali.
Laakiin madaxweyne, dadku waxay isweydiinayaan mar haddii muxuu hayde Laascaanood xildhibaanadeedii oo muxuu hayde ama beesha Dhulbahante ka soo jeeda laga xulayo oo doorasho ay ku gelayaan Puntland, maxaa uu Dhulbahanta u dhimanayey ee uu dagaalamayey?
Adeerow, sheekadaasi ma jirto. Wax laga xulayo walaa Sool walaa Sanaag walaa Cayn ma jirto. Waxaa lagu go'aansaday kuwii hore joogay baarlamaanka.